Haa, inta aad nooshahay haddii aad ku dadaasho diinta Islaamka oo cumrigaaga aad ku bixiso, adigane markii aad geeriyoodo kadib marna laguma ilaawi doono. Sida aad gadaasheeda aad ka maqashaanba, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 22aad ee Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere. Waxaana ka soo qayb galay kumannaan xer iyo mashaa'iq ah, kuwaas oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa. Siyaaradan waxaa ka soo qayb galay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha midowga culummada Sheekh Aadan Macali Sugow iyo kumannaan kale oo xer ah, kuwa oo halkan u yimid siday ugu ducey lahaayeen Alle ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo uqidmaynta diin Islaamka, sidoo kalena ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Sanad kasta ayaa sidan oo kale halkan lagu xusaa siyaaradiisa, waxaana ka soo qayb gala, sida aragtaan, kumannaan xer iyo mashaa'iq ah. Inta ay socoto munaasabadda waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere, sidoo kalena ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay munaasabadaha nuucan oo kale ah oo lagu xusayo laguna ducaynayo Allah u naxariistee mashaa'iqda dalkan diinta ku faafiyey.
Waxaan halkaan isugu imaanaa galabta siyaarada sheekheena jaliilka Sheekh Aadan Sheekh Cumar oo loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere. Wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo caarif ah oo owliyada Ilaahay ka mid a. Waxaa lagu xasuustaa nabadeyntii uu qaybta ka ahay iyo sida uu diinta Islaamka u faafiyey.
Sheekh Aadan waa soo gaarnay annaka, waa aragnay. Ilaahay waa nagu karaamay inaan aragno. Ilaahay awliyadiisuu ka mid ahaa. Ilaahay waa ti alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisa cabso iyo tiiranyo ma ahaanin dushoodii, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Ilaahay adduunkun ammaanuu ka siinaa, aakhiradan ammaanuu ka siinaa. Marka waa lahum albushraa fi alxayaati dunya wa fi alaakhira. Adduunya aakharana waxay ka leeyihiin bishaaro, waxayna ku gaareen Ilaahay cabsidiisa iyo iimaankooda iyo dhaqankooda oo ahaay kulli diin ka salaysan oo Ilaahay khidmadiisa, mu'miniinta khidmadoodii shaqadooda ahayd.
Waxaan mar kale u mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca midowga golayaasha culammada Soomaaliyeed, guud ahaan magaca culammada Soomaaliyeed anoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa saaxiibulmaqaam ziyaaradan dadka soo abaabulay ee reer Sheekh Aadan Dheere oo uu horkacayo saaxiibul wilaayaha Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, oo ziyaarada oo soo socotay muddada aad arkaysiin, maalinba jamaaco cusub iyo jiil cusub ay runtii soo barbaarinayeen, iyo dhammaan jamaacada ku abtirsatay Sheekh Aadan Dheere, oo ay sharaf ii tahay inaan anigu ka mid ahay dadkii wujuudkoodana sabab u lahaa, tarbiyadiisi iyo tacliimtiisa iyo dacwadiisina suluugga Ilaahay ku sababsaday, oo maanta aan Ilaahay uga mahadinayno. Aad iyo aad ay sharaf iigu tahay inaan mar kale anoo ku hadlayo xadrada magaceeda, magaca Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere iyo magaca jamaacada iyo midkayga, midka golaha sare iyo midka midowga culammada Soomaaliyeedba, inaan idhaahdo qof kasta oo ka soo qayb galay maqaamkiisaan ugu mahad celinaynaa.
Aadan Sheekh Cumar waxaan joognaa xusuustiisii maalin kale oo weyn oo dariiqa Alqaadiriya isugu timid halkan. Sheekh Aadan Sheekh Cumar sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa oo Ilaahay muxuu ahaa ku manaystay inuu masaakiinta caawiyo, dadka dhiban dhibka ka jaro wixii uu karo, dhallinyarada guurka rabta ee hubada weysay inuu siiyo, u guuriyo, weliba uu ilaa muddo gaarsiiyo ay shaqo ama ka helaan ama ay ku meel gaaraan, intaana uu bil siiyo, gurina siiyo. Waxaa ka mid ahaa masaafurka uu kabo. Waxaa ka mid ahaa dad dhiig kala galay ama diyo oo qabaa'ila inuu heshiisiiyo, oo weliba xoolihiisa ku heshiisiiyo oo u qalo ama uu ka bixiyo diyada, inuu jameecooyinka culummada ah uu siiyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha ay u baahan yihiin uu ka kaalmeeyo masaajidda iyo dugsiyada Qur'aanka dhismahooda. Sheekh Aadan waxay ahayday noloshiisa oo dhan baa waxay ahayday faa'iido ummadda u ah. Noloshiisa oo dhan wuxuu ku qaatay wax Ilaahay raalli ka yahay. Waa sababta keentay maanta 22 sano kadib xusuustiisa inuu yahay inuu maanta dhinto oo kaleeto.
Saadaam Cabdulla Siyaad, markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Geed Jecel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.